Ayax gaajaysan oo inta hay-adihiinna ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya, ay u dhiman tahay shacabkan Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman malaya, annagaas hadlaynaa keliya unba hadda ka dhiman, laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado maskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkaan ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waaye. Waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeennii qalabka siday. Amni maxaan u sugan la'na? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeennii xuquuqdoodii meelayaan. Markaasaa ciidankiina waxaa loo adeegsanayaa iyagoo xuquuqdoodii haysan ayay gabadhu hadda arrintii ka hadlaysay ayaa loo adeegsanayaa. Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen. Dadkaas in si fiican la soo fiiriyo, jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waayo. Madaxweyneyaashii hadda dadku u sharaxna waa nala joogaa. War adeerow, midka u yar ilaa iyo midka u weyn sidee wax ku dhacdaa uu raadinaya. Waa wax lala yaabay. Nin Cabdalla Nufaysi la yidhahdo, doctor Kuwaiti ah, waa la yaqaanaa, nin mufakira wa, wuxuu ka hadla waxa la yidhahdo duqyaan siyaasi, ku tagrifalka awoodda iyo wax isbididda. Saddex arrimood ayaa shardi u yahay, saddex arrimood buu leeyahay ku tagrifalka awoodda. Midka koowaad waxaa weeye xukunkii dadka ka dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, ayaa qila qaliila, in yar fara ku tirisa, koox yar, shan iyo afar qofooda ayaa gacanta ku dhigaysa wixii awooddii ummaddu lahayd oo dhan. Markaasay say rabaan ayay ugu tagrifalayaan. Waa haysataa shardigaas, waa nahayaa. Tan labaad wuxuu yidhi ganacsigiina way ku darsanayaan buu yidhi, shirkadahoodii iyo dadkoodii ka shaqaynayey iyo ilmahoodii yaryaraa iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii ayay ganacsigii faraha u saarayaan. Markaasay wixii qandaraas jiray iyo wixii shaqo soo baxda ay farta ka saarayaan. Maadaama wuxuu yidhi labadaas markay dhacdo aysan kalsooni shacabkoodii ka heleen, waxay gacanta u gelayaan shisheeye. Waa kaasaa Gabre la sheegay, guddoomiye taasa ka hadlay. Gabrow kaale maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhis, kaale Ahlu Sunna iyo Galmudugtii heshiisiin, kaala Michael Keatinow maanta dadkaan iga celiya. Warqad buu maalin kasta soo saaraya, warqaday soo saaraya. Wuxuu gacanta u gelayaa Jigjiga ku orod, haddana Gaarisa dalbo, Israa'iil u dhuumo, wax la yaqaano meel loo socdo waa la garan waayo. Waxaas maxaa laga raadinayaa? Maadaama shacabkaadii aysan raalli kaa ahayn, kuwaasi raalli ha kugu noqdaan, xukunkana ha kugu hayaan. Saddexdaas arrimood waxaa leh ku tagrifalka awoodeed. Doctoorkaasaan ka faa'iidaysta. Saddexdaba waa ay ku sifoobeen kooxda meeshaan joogta. Saacaddan la joogo jidka warshadaha 77 mudaharaad baa ka socda. Nin baa wuxuu la degtegay 350 qofood meelay ku noolaayeen ayaa warqad loo qoray, warqadihii beenta waa ka maaladii. Hadda mudaharaad baa ka jira, hadda afriin lay soo gaarsiiyey, dadkii baa ka mudaharaadaya. Waa dhul, waa saacaddaa la joogo. Yacni waxaa weeye waxaa noo harsan runtii in ciidana lala gubo oo la yidhahdo ciiddaan ku soconaysiin dhaqaale bixiya. Anugu marka waxaan dhihi lahaa runtii dadka Soomaaliyeed fursad bay haystaan. Waa la tilmaamay dhaca jira, waa la tilmaamay boobka, sida guddoomiya Salaad sheegaya hadeertaan. Kani musuq maasuq waa dhaaftay, waa majmuucatu lusuus wa xaraamiya, yacni tuugo ayaa dalkani gacanta u galay.